Noolayn Allaha cadaabee, xooggaygaana ku shaqaysaaye, lamana noolayn. Qaraabaduna hadday dadku isbarto waa is salaamaan, waana wada hadlaan, waana
Gurigayga ku nooleed.
Aamus ku dhac, hadalka ha dhamaysatay u sheeg.
Hadalka ha dhamaysto, waa ku siihaa, waa ku Haye.
Dhamaysadhe, dhamaysadhe. Alla ya rasuul, mataqaana beenlaaleyda.
Adiga ha caytamin, dhegeyso, adiga hadalka sheeg.
Shaydaanta xoolaha islaameed ku maqan yihiin. Awelaanba kuu sheegay inaynan Ilaahay aqoonin xaq.
Kor u hadal habriga.
Daahira, waa hadalka kala sugi dhe, Daahir.
Ma soo wadi.
Haye.
Qof nool oo shaqaysa haysaan ahay, waana shaqaysayay. Iyagaa i dhaheen qadaan kuu karinaynaa, ku casuumayno, waa is salaamayno, waa isla joogayno, waa israacayno, waa shaqaysaya, waana isu tagayne. Way og tahay meesha aan deganay, way taqaanaa iidana meesha ay deganeeday, anigu waan aqaanaa. Marka in lees caayo waa qalad. Naagta la leeyahay Raaxa Buurane iyo Faaduma Fahad, naagahaas iyo iidu dahabay isla saafiintii isla qaadi jireen, waa saaxiibo, waa asxaab.
Yamaniyaa qaba ugu Raaxa Buurin, xitaa nin Yamanaa qabe.
Yah.
Raaxa Buurin nin Yamaniyaa qaba, soo maa?
Mawaladahoo ninkeeda laqa ku qaraabahaa qabay.
Sax waay.
Tan kale halkaloo mawaladahaa qabay. Hinday dahab isula qaadi jireen, dad asxaabahay ahaayeen, ma fahanta? Marka anigayay i aflagaadaynin. Hadday kitaab u gelayso inaanan lacagtaa Saalax ku lahaynin oy Alla uga dhaqaaqayso, diyaar ha u dhaarato. Hadday og tahay Saalax uma baahnayn, nyac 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 nyac, haddowna u baahnaynin isximbaarka oo lacagta laygugu wadaayo xaa uu hunguriyey. Anigu mayd been ka sheegi maa, marana saara maa ina Suuriyuga daba wactaba oo warqad ka daba diray oo Sacuudi Carabi markuu cimrada beentaa soo aaday. Qof dayn lagu lee cimraysay anigu weligay ma arag. Guri walaashiis leedahay isugu tagnay oo iyada i wacday, i tiri waa imaanahay, iyada iga dameenato warasaan u dhiibi karaan u dhiibaa. Haddaysan dhiman faanay Cabdinabi ha soo qabato, anaa kaaga damiinay tiri. Haddana anaa kuu sheegay inuu inta imaahayo. Hal marow 2 bilood kadib oo $100 soo dira. Aniga Jidda waa ka wareega, Madiinaan u wareegay.
Kow.
Kabacdi gabartayda ah xanuunsatay, Soomaaliyaan soo aaday.
Kow.
Isma sii arag, taleefankii nabri oo nambarada iigu jireen waa iga dhumay.
Waay.
Oo faanay Cabdinabi aniga nambarka ma haayi.
Haye.
Iidaa tiri anaa ka damiina, shalana anaa kuu sheegay walaalay soo u dhiibi karo u dhiibaa 200, 100 ha layga aruuriyo, 300. Abbaayay waa ku baryahay, waxaaga waa kaa maqanyina saan ku qaaday faanay igu maslaxaysa, waana ka yeelay.
Waay.
Marka hadday alluuga dhaqaaqayso, Salaade Axmed ay gacanta kitaab u gelihayso, aniga alxamdulilah waa iska dhaafaa, laakiin dimadooday ku maqan tahay. Waa dhididkayga, waa xaqayga. Ama ha i cayso, ama jidaan kasoo hogaamiyey ha i tiraaho, ama meelaan kasoo jiida ha i dhahdo, afkeeda iidaa iska leh. Af caytaba ninkiisau ku yaalaa, aflagaadaduna waa xaaraam. Iida afkeeda ha cishato, iidoo edab leh oo akhlaaq leh yay icaayan. Lacagtaas ha ka dhaarato inaanan Saalax ku lahaynin, oysan ku maqnaynin, ousan qabriga dimadiisa ku ahaynin. Salaada cawada ha ka dhaarato.
Waay, salaada haye.
Kitaab ha ka
Hay muudgal marka, hay noo sug marka, maam.
Sug, sug, sug. Daahir, warkay maqal.
Haye.
Naagtaas waxay ku tiray, hadalkeeda waa dhegaystay, waxay ku tiray ilmihiisa iyo naagtiisa hore usoo waday ay ku tiray. Kabacdina adaan kuwadaa oo iiray tiray. Odagaaseetii dad ma soo wado, dadna ma yaqaano isxambaar. Aniga ilmaheyga anaa horta ilmaheygaan soo hormariyay, Daahir. Kabacdi anaa kasoo daba baxay, kabacdi anaa odagaygu u dacwooday. Hadalkeeda horan dhegayso.
Waa ogyihiin.
Mi maqlaysaa?
Adiga waxaa lagaa rabaa madhaarahe kitaabka Qur-aanka ma mare?
Aniga waxaan kitaabka Qur'aanka
Horta meesha horta salaada ayayo macaan, horta wax waa jiraan, laakiin waxay leeyihin ma aqaana, wax waa jiraan. Horta ani maanta waa la hadlay, ani waa la hadla maanta, dadkii waa la hadla, way soo wada waceen, ma fahamti?
Waa beenteed naagta, waa beenteed.
Maya horta Maya horta.
Beenaley. Gurigaygay joogtay markaan Suuriya u guuray oo ilmahayga waday, alaabta gurigayga tilay, qolku ijaaratay geysatay, maxaa alaab ay qaadatay? Waa beenteed. Gurigayga igula nooleed. Masawiradaada haddaanka waa kuu soo diri karaa, iyadoo gabartayda la taaganaan ku tusi karaa.
iyadoo kalayaabaan ku tusi karaa. Waa beenaley. Deebi inkirtay intay gurigayga joogtay oo anaka nala nooleed, ha dhaaratay inay gurigayga ebadkeed tegeen lugta geyneed.
Maya, qada hal qaday ii samaysay tiri, saasay tiri, qaday ii samaysay tiri.
Maxay tiri?
Qaday ii samaysay, aniga guri kalaan ku nool, laakiin qaday ii samaysay tiri. Qada waa lasu sameeyaa guriga waa ti guriga.
Uma sameyna qamaya ha cuntee, waa beenteed wallaahi. Oo bil odagayga 5,000 iyo 4,000 iyo war waa ninkaas nin lacag la waa umana baahna. Aasiya kumiyay shaqaysatay ama kumiyay leedahay? Aasiyana xabad ma haysan. Sagaal qof oo markaati iyo 10 qof oo markaatiya aa meesha soo istaajina. Waa beenteed Daahir. Waxay aragtay qolkaaga oo lagu tuugsayo, lagu ooyhayo, lacagta dadku aruuraysa ayeeyo. Waa beenteed naagtaas.
Maya, adi waxaa lagaa rabaa ade laba mid soo gelaya, dhegeyso, ogow, adi midaab soo gelaya adiga ama lacagtii annagaa inta aruurna maadaama marxuumkaas uu dhintay aan gabadhi aan ka magaynaa, ama adiga iyo ilmihiisa ka magaaya.
Daahirow, daahirow, annaga wax nalaga magaya ma jirto. Haddii nagu xataato annaga dhiibina waxaas, laakiin in nalagu xaqiijin baa u baahannahay.
Ani maa been kuu sheegaa?
Dhegeyso, waxaan rabnaa inaad dhaarato.
Aniga?
Ah.
Aniga waxaan u dhaaranaa naagtaas Aasiya la dhahaayo inay gurigayga Sanca iyadoo meel muwaladiin cid la joogta aan ka soo waday, ee gurigayga iyo qasnadayda iyo dahabka aniga markaa qaado, ee gurigayga macal bustoolo ku jirtay, ee furaha i haysay, ee gabartayda amalna way taqaanaa, gurigaynana way ku nooleed, ilmahaygana way wada taqiinay. In Salaade Axmed Xuseen lay dhahay waa taqiin, inaa Celi Cumar ah way taqiin, inaa Tiga Celi ah way taqiinay. Maxamed Cabdinabiga ay sheegaysan maantahow dhintay nin eelaaya warqad ii qoray. Hadday Raaxabuurna warqad u dhiibato, Raaxabuurna ha dhaarato. Raaxabuurna qadka soo geli, nafarkeed waa kuusoo dirsood, way kuusoo duubtee. Maxaa beenta lagu ku waday? Si kale wax ugu raadsan kartaa.
Ani waxaas dhan kuma weydiin. Ayay naagshiga celiyaa tahay, wax kasta ana kaa bixin kara, laakiin saas kuma weydiin. Ani waxaan ku weydiiyey waxa weeye, adigu qofkan wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, wuu dhintay, soo maaha? Gabadhaan adigu wax kuguma sheeganayso ee Saalax Cabdinabiy wax ku sheeganaysa, soo maaha?
Yaa u keena Saalax Cabdinabi? Yaa u keena?
Horta dhegeyse, horta dhegeyse, aad qayl lama raba, dhegeyso, iyada kumay caayayso, kuguma xadgudbayso.
Cuudi billah, dhiigaynaba kariya. Waxaan beenta u sheegay naag afgaan ismaale oo ku soo dhawaysatay oo jidka kaa soo wadatay oo gurigeeda ku keensatay, maxay ah dilaa? Maxay beenta u sheegay?
Adiga waxaas kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa adiga. Dhegeyso, adiga laba bisa mid leedahay, xaq u leedahay inaad ku dhaaratay inaysan Saalax Cabdinabi ku lahayn $5,000 uusan $100 u soo dirin, inaad adiga ku dhaarato oo adiga dhaarta ay ku raacdo, inaa arrintaa dhexdhexaad ka noqoto oo lacagta migo. Wax kale oo meeshan ku yaalla ma leh.
Haye.
Hadalku waa fudud yahay, ma dhaaranaysaa?
Hadalku waa fudud yahay. Aniga waxaan kuu hayaa inay iida Saalax Cabdinabi oo lacag ka qaadanin, oona Saalax Cabdinabi naagtaa 5,000 ay sheegaysaa, $500 isku xiran inayna haysan jirin, oo tahriib ay Sacuudiga ku gashay aan u dhaarana aniga. Oy Sacuudiga haddana Saalax Cabdinabi 2019-ka ay ku aragtay, ay tiri naagtaada u shaqay jiraan, lacag ku leeyahay oo lacag labaad soo siiyey. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Saas maa, saas maa. Adiga waxaa la rabaa waxaa ku dhaaranaysa annaga ku dhaaranayno, intaan ku dhahno inaad naga daba dhahdo.
Idhaari, idhaari, naagta beena inaytaan kugu dhaaranaa.
Okay, Aasiin, mi maqlaysaa?
Haa.
Isug, isug, salaad ii kaadi. Aasiin, mi maqlaysaa?
Kuusoo diray haddaan.
Maya, sawirada. Aasiin, ma og tahay adiga iyo Salaado qofka la dhaariyo, ma ogtihiin inuu kitaabka qabanaayo? Dhaartu ma la dhicme, ama aday ku qabanee ama Salaaday qabanee.
Kitaabku ha qabto qoftii dhaarato oo dulmi u dhaarata, kitaabku ha qabto.
Horta hadalkayga dhegaysta, hadda hadalkiisa waa u fahma. Haddaba lacagtaas lacag la xallin kara waaye. Haddaba haddii adi aad wax ku lahayn kuma lihin, lacag ka badan annaga ku sii karna.
Aad iyo aad.
Salaadoy, Aasiy, haddaa waxaa ku lahayn ninka marxuumka, waxaa leedahay waxba ku malihi, kitaab ha ku degdegin.
Sax.
Hadday gabadhaan aan dhaarino, haddii aadan xaq lahayn kitaabka aduu ku qabana. War Salaadooy, lacagta waa bixin kartaa.
Ku dartaa Marxuumka meeshuu ku qaata adigu maada joogo ku dar.
Horta dhegeysa, waxay tiri ka dhaaf, waxay tiri ka dhaaf Salaado.
Waa la ogeeday ku tira Daahirow. Aniga fiiriya, 5,000 ay sheegaysaa, $30,000 hadday maanta lagu sheegato cid gudi kartaa nahay annaga, laakiin beenta waa xaaraan Daahir. Naagtaa iyo qoor qabanin, aniga runtaan kuu sheegaa, wallahi.
Maya, adoo ku dhaarana hadda ma ku qanacsan tahay ku dhaariyo iyadoo ku qanacsan tahay?
Ha, idhaari, idhaari, ha idhaari.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalikum. Hadday ayada aan dhaariyo, fiiri, haddaan ayada dhaariyo, Waxay ka micno tahay haddaan iyada dhaariyo lacagta inaad bixinaysiin, laakiin idinka haddaa ka dhaartaa way ka tegeysaa, way ka tegeysaa.
Anaa ka dhaar, anaa u dhaara. Raax burina waxay dhaaray inay xaasho u dhiibatay oo aniga is jeexjeexnay oo ay raax burina soo caysay. Raax burina dhaaray raalli kula tahay inay xaasho u dhiibana ee been sheegaysa naagtaan.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يو sidii roona solosii, Allah yow sidii roona solosii. Ilaahayow adiga dartaa meesha u fadhinaa, waad u jeedaa dadkaas, waa kala saaraynaa. Waxaan rabaa, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygii ee Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn inaad tidhaahdo.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inay wadaadkaaseeti guriga xataa markaan keeno oo igu qayliya aa inay in adeertay waay naagtaan oona shilin ka qaadanin oo isagana.
Adiga hadda wax dhaarta adiga horta yaa akhay naga dhaaf marka.
Eedda, adiga waxa kale sheeko kale.
Waxa kale naga daa sheekado marka annaga dhaarta, nidaamka dhaarta mar.
Haya, nidaamka dhaarta waa kuu maray, Daahir.
Ma ii marin aniga. Maxaa ninkayga keen igu qayliy? Maxaa soo dhexgeliyay dhaarta?
Maya, waxaa igu wallaahiyaan ku dhaha, waxaa igu bilaahiya naagtaas waxay sheegayso dhan inay been yihiin oo 10 markaas, 30 markaas.
Aniga dhegeyso, waxaa ku dhahay dhegeyso, iga dhaaf arrimaha kale, iga dhegeyso.
Eedda salaada.
Waxaad dhahaysaa waxa igu wallaahiya igu bilaahiya, igu tallaahiya inaysan Aasiyo ninkaygii Saalax Cabdinabi lacag ku lahayn.
Hale maqal.
Haa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiyaan ku dhaha inay Saalax Cabdinabi naagtaas shilin 10 riyaal xataa iska dhaafee $100 ayna kula.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, wabillahi tawfiiq. Halkaasoo kiisku soo gabagaboobay ee Asiya, adigana halkaasoo kaga dhammaaday, wax damboo sheegi karta male. Saalax, adna waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa idin fasaxaya marka.
Waa ku sharfo mudane garsoore Daahir Caliso.
Sheeg inaan Nairobi xataa ugu imaanay.
Maya, adiga wax wixii kale jooji, sheeka dumarka jooji, sheekada dumarka jooji.
Daahir Calisow, Daahirow, anaa hadlaaya no.
Aye, waa mahadsantihiin. Saalax, Super Saalax Carab waa ku fasaxay. Asiya adna waa ku fasaxay. Waayahay, kulligii waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Ha hadasha, ha jawaabtay, maxaa u tagtaa?
No, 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 no drama. Adiga soo sii wax.
Kala cabaar maa sheekada wadwadid adiga.
Wata kale Daahir.
Anigu horta waxaan ahay Saalax Cali Cabdinabi. Ninka ay maxay tahay maamadaas eedeynaysana waa adeerkay, Allah yarxamo. Oo naga hooseeya.
6 sano ka hor dhinto soo ma?
Taqriiban may adiga 4 sano iyo 3 sano, I don't know, wax noocaas uu aasay London baan ku aasay.
Haye.
Marka runtii aad iyo aad baan ula yaabnay.
Haye.
Niyow, familkii dal iyo dibad, annaga reerkayga qaybna af Soomaaliga ku hadashaa, qaybna af Soomaaliga mataqaano.
Haye.
Niyow, clipkii yaraa waa la isgaargaarsiiyey, anigii waa laysoo qabsaday, adaa social ku jira, Daahir, adaad asxaab tihiin, maxay tahay arrinkan camal?
Haye.
Qof meeti ah oo maxkamad lasoo saarayo, maxayse ay tahay 2001dii hanti la dhacay oo se qofkan markaa miyo waxba anigu kiiska horta aad uguma ogi xaaladiisa, ma garat?
Haye.
Oo sidaad ka tahay baan ka ahay.
Haye.
Because anu waxaanay qof la dhalay baan ahay. Shakhsigaasna waa adeerkay. Marka maanta waxaan diyaar u nahay hadduu adeerkay wax qabo inaan qofkii xuquuqdiisii iyo xaqiisii aan siiyo.
Bixisaan. Haye.
Balse haddaanu qabin de walaalow, in sumcaddii iyo karaamadii iyo sharafkii adeerkay ee maxkamadda Daahir Calasow.
Waayo, gabadhi maamadii keeninaa marka saa u jir.
Soo aad iyo aad adna waxaan kuu hayaa maamo cajiilaheedanba.
Reeholla isla ahayn ee maamada marna waa ciiday ee maanta.
Haddana maamada dacwadda sheeganayso waaba ilma adeerba, waaba wax aniga iga daadegi laba, waan yaabanaya waan waxan.
Iisu kalmar.
Daahiro, meel buuqaan jooga kowde waa kaadiga.
Yamanay Super Saalax Carab la yidhaahdo. Waxaa kaloo maanta soo wacay gabdhihii Raaxa Buurani iyo gabdhihii aawo joogteen Yaman. Marka inaad Saalax la haasho ma rabtaa oo aqolka timaado mise ma rabtid?
Aniga waa la hadlaa, aan ula hadli waaye, cid aanan la hadlaynin ma laha.
Haddaad la hadlayso marka imo qolka awa hashini. Haye.
Waxaan soo dirsan.
Soo dirsa ubax, hala soo qabta libaax.
Waxaan rabaa nambarka inaan kuu soo diro marxuumka xaaskiisii oo iyaduna aad u baahneed inay soo korto meesha oo kiiskii arrinta. Anigu waxaan ahaan xiriiriye iyo dee adeerkay xaqiisa inaan doono un ma garata. Haddii wax lagu leeyahayna aan bixino, haddii aan lagu lahayna dee sharafkiisa iyo karaamadiisa inaan ilaalino insha Allah.
Xala kiiska maxkamadda yimid waa
Calisow waa Salaad Axmed Xuseen, haa.
Salaad Axmed Xuseen ayadii waa shiga celiya tamaho.
Haa, shiga celiya ahay, haa.
Maantana Raaxa Buurina ay soo wacday.
Sax.
Arrinta maamadan ay sheegtay ay tiri Saalax Cabdinabiyan aan mataqaan lacag ku leeyahay, ka war, maxaa og, maxaa ka ogta?
Waa beenteed, allay rasulna ma taqaano. Ayadoo jidka Sanca taagan ah, anigoo meel laga buqursanayo aan gurigayga keena, aniga ila nooleed naagtaas 3 sano.
Haye.
Waa beenteed.
Haye.
Haa, Saalax Cabdinabi nin lacag qaata ma ahan. Kutub jaamaca anaa gacanta u geli. Wadaadkaas waa la wada yaqaanaa. Qof kaarto herma hadday dhaha kusoo waco, Raaxa Buurina waa kuu dhaaranay, ani waa kuu dhaaranay, anay ila nooleed, aniga anay ila joogto gurigayga. Waxaan rab inay ku tiraahdo cidaasaa la noolay. Xataa Saalax markuu lacagta qaada aniga inteen jira markay sarta qarxanaysay, markay sarta qarxanaysa, annaka Sanca joogno, Suuriya shaqaa u aadayn, aniga Raaxa Buurine. Waa beenteed.
Ha ha.
Saalax Cabdinibar nin day qaata ma ahan. Xoolihiisa intaasi anoo guri igu qoray, anoo sanaag Soomaali oo Sanca guri 3 door igu qoray, magacayga ku qoray, caalinka dhanaa layga yaqaanaa.
Ha.
Nin xoolo haystoo ahay, nin naag u baahan kubiyaal ay shaqaysa ma ahayn, digsiyaalay cid carab u dhadhaqaysa, jidadkay jirjiirta, anaa ka soo waday, anaa gurigayga keenay. Musawiradeedan kuusoo daadi karaa aan haynaa ilaa hadda. Ilmahaygii, gabartay Amal iyo kulli way wada yaqaanaan. Annakay nala nooleed guriga Saalax Cabdinabi oo Salaado degantay ku nooleed naagtaas.
Sug, sug, marka qadkaan kusoo gelinaa, sugiyaa hal mar, sugiyaa one minute.
Soo geli, soo geli, haa. 2019-kana Jidday isku arkeen Saalax.
Sug hal mar.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Hooyaa alla kama cabsan, rasuul kama cabsanin. Marka ninkeedu lacagta iga qaadahaayo raalliyay ka ahayd.